Horta bal inaga aasayna masixii kalaa soo socdee, bal xabaal wadareedaa dadka lagu aasay. Genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Ilaahay maanta wuu arkaa, waa noolahay oo afkaa qoyan baan ku hadlayaa. Indhahayga xabaalaha aan ku soo arkay, maxaan meel kale kamarad ka duubaa? Waan marooro dilaacaybe. Markaa waxa weeye, haddana dadkii caynka aan ku samaynay baranoni Sacad Muuse dhex tegay oo Muuse ehlunaar aanu ilmaadeernahay, oo haddana ay madaxay saarteen ay yidhahdeen, war waa samafalay, waa ninkii xaqa ku aadimi jiray. Bal gobonnimada eeg, hadday nin xun yihiin, mid baa xabad igu tuujin lahaaba, odhan lahaaba nacalaabi, horta bal kanuuna aakhiro u dira oo ayaa odhan lahaa.
Waaye.
Weliba qaar badan oo weliba weyna Cambalaashe gruubkiisa ah ayaa baraha bulshada ku soo qorayay, ninkaasi waa Sacad Muuse, waa Muuse in adeerkiiyo kowaha laga siiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo uu ku jiray bakaylaha Garxajis uu ku jiray aygaa igu dhalay aan meelaan ka maro waayey, oo uu buunbuuninayay oo idaacaddan iga furtay. Soo garamaysid. Haddana waa kaasoo dadkaa gobtaa baan u tegey. 7 cishaan joogay, 6 cishaan joogay, iyo maalintii toddobaad baan galabnimadii soo ambabaxay. Sharaf baa laygu keenay Garowe, sharaf baan subaxii dambe Garowe kaga soo ambabaxay, hudheelkaygii baa lay geeyey. War wixii
Samafalow, kuwii Habar Jecloo lahaa waa sirdoon, maxaad u sheegi weyde inaad tuugtahay?
Habar Jeclaba maahe, Isaaq oo dhan baa igu lahaaba. Isaaqa badankiisu waxay lahaayeen kaa Yaasiina daaqada saaran baa qayliyaya, halkaa ka qayliyo, ila socdoon toos ula soo hadli jiray oo maca kamarada aan u furi jiray. Waa kaa beenaale, markhaatigiisuu fogeeyaa Yaasiin kamarada. Maxamed namar buu malaa ila soo hadlay. Maxamed, aad namar baad ila soo hadashay mise laba jeer bay ahayd?
Ha, maalin bay Ha, mar bay tiri mutaaladkeeda hadlay. Garowe.
Kamaradaan u furay.
Garowe.
Wallaahi oo billah, ha, Ilaahay baan ku dhaartay, Yaasiin hortiba qoobkayga muu qaadin. Saa markaan u soo galay ayuu weliba abtiyaashii oo reer Hagara iyo kuwii wixiga dad intuu ii soo diray marayn maysid. Yaasiin wuu iga warhayey, habeen iyo maalin wuu ila soo hadli jiray. Xaqiiqda dhabtaa Yaasiin waxa ay weydiinaya su'aalaha xaqiiqda dhabtaa ninkoogu waa isaga ee gaadhka iga hayay. Marka waxa weeye, heegana halkayla maraysay wuu ogaa, waa basaaseey hala dilaay wuu aa, laakiin walaalo waxaan ku soo koobayaa.
Cabdikariim kaa yar horeeya, in yar baan sharixi lahaa.
Haa, Maxamedow, ku soco. Bal aniga i soo gaarsi, waxaan malaynayaa hadalku dee. Bal ku soco, Maxamedow.
Waan ku soo gaadhsiinaya. Waxaan ka daba tegayaa intaa yare walaalkay iyo inantaa saare isku qabsadeen. Horta dagaalku markuu bilo hor waxna system bay ahaayeen, waxna reeray ahaayeen. Systemku waynu ku wada jirayoo annaguna iska beri yeeli mayno in dadka la iska beri yeeli mayno, systemka ka wada tirsanay. Ciidanka dee amarka reere gaar ah hayaan oo amarka dee Garxajis gacanta uguma jira, hadday ciidan tahay iyo hadday jaran tahayba dee may ugu jirin. Horta warka hore oo ka xunay dee dadkaa dhimanayay, intaa la leynayay, la xasuuqayay, guri la duminayay waa arkaynayo, inaguna xaadir baan ahayn. Dee wixii soo gaadhayna nin walba wuu ogyahay, amba samafalotiga ha ahaado amba inagoona aragba ha ahaado, halkaa indha ka arkaynay, kala soconay dhibaatadii reerkaa loo geystay. Dee nin wax garanaya uu arkayo, taasi dee cid kuma sugaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq baa la isku qaadaya. War waxna waa system, waxna waxa weeyaan waa dhaqan iyo reero. Siday tahayba reerka dadka dhaqankaa u taliya. Iminka maamulka dadkaa ku kala dhuumaalaysanayee reerka, laakiin reer kasta dhaqankaa u taliya. Dhaqanka caawa hadduu buunka yeedhiyo dagaal uu gelaya, laakiin ninka dalka haysta hadduu dagaal yidhahdo dalka geli waa laga diidaya oo naga tag baa la odhan. Laakiin buunka hadduu ku dhimika balaag tusaale ka soo qaadayna, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi, war gala dagaalka, hablihi carruurtiina iyo dumarkiina lagu socda in laydinku dullaaye, gala dagaalka oo iska celiya wax buu yidhi. Amarka waa la qaato, waa digaarkii sida lagaga dhigay. Marka kaas waa kaas. Waar systemkaa waynu ku wada jiray reeshaaga Isxaaq haddaynu nahay. Anigu walaalkii dee hadalkan baan ballaadhinayaa une systemkaa waynu ku wada jiray. Dhammaan dadka kale waxay iska raaceen dhaqanku, waxay iska raaceen inay iyagu yimaadaan ay yidhahdaan meel baa gogol naloo dhigay oo meel ay soo tilmaansadaan. Laakiin anigu garaad salaadiintayadu samafale saaxiibka waxaan leeyahay, waar laba shaksi ma ahayn iyo laba toone, dhammaan garaadadii reerkayaga, salaadiinta iyo cuqaash reerka u talisa intay soo safeen ayay yidhi, war ciidankaa iyo dadkaa la kala qaado, ayaa laysku dilin ciidankaa, dadkaa shacabka ayaan ciidankooda lagu layn. Waanu diidnay. Gurmad baa la weydiistay markii dambe dadka qabiilada la weydiistay, Garxajisuu diiday gurmadkii, mid cunto iyo mid ciidanba waanu diidnay. Adeer, waa dulmi baanu idhi adeer, ka mid ma nihin.
Dhinac kama noqonayna adeer, dhex baan kanay ka daayo, ka dulqaado ciidanka iyo shacabka soo kala fogey. Waxa la sameynaya waa xaqdarro. Dhammaan salaadiintaydu walaal samafala waxaan leeyahay ma ahayn ashqaas, ma ahayn reerkayga talaqabeenkiisii bay ahaayeen. Hadda xataa alaankan meel kasta waa lanalaga qujiqujiyey. Iminka nin baa halkaa lagu dilay oo aad sheegtay markaa dilkiisu cusbayd, si gobonimo laan uga heshin. 120 bay bixiyeen, 20 halaadoo kale dilka fulxumadii dilkaana waa ku dareen Dhulbahanta. Inaan gacmaha saa isku qabsano, sidaan idhaahno oo wixii dhibaatana soo na kala dhex gala si wacan oo weliba xidhiidhka iminka maaha war ilaa intii aanu dariska haynba ee dadku heshiiyeen waxaanu lahayn xidhiidh weyn baanu lahayn, sidii baanu nahay. Dil iyo laba hadday xitaa na soo kala dhex galaan, sidii laba qof oo walaalaa baanu iska dhaaxinaayo aanu u kala tagnaa. Markaa wala ashkhaas ma ahayn halkaa idinku Suldaan Xasan iyo sulaadiinta reeraha kale ay dagaalka go'aaminay lahaayeen hala difaaca dalka ee ciidanka loo gurayey ee ciidanka tababarka loo fidinayey gurmadka la keenayey. Annagu waanu diidno, waxaanu idhi adeer ma ka mid noqon mayno Dhulbahante dagaalkiisa iyo dadkiisa lalaynaya maatida, ciidankii mushaharkooda iyo cashuurtooda la siinayey. Tii Siyaad Barre maxayn ku kala duwannahay? Miyaynaan isku mid ahay? Innagaa cabanaynayoo dee dabada haysanay dowlad aynu ka mid ahay baana dishay. Tii mid ka xun baa lagu sameeyey ninkaasi, weliba caafimaad iyo waddo iyo horumar baabuu sameynayay, iyadoon intii midna kuu sameynahayn oo waxa kaa qaadaan la arkahayn ayaa haddana dil ugu dareeno iyo madax duubasho. Markaa sidaas weeye dagaalkaa iminka garaadki dhammaan mid yar iyo mid weyn Dhulbahante waan ognahay inaan nabadaanu nahay oo annagaa hadda ka xaajoonnay kii kale ayaa dhibtu naga gaadhay na kala gaadhay, si wacan baan uga xaaltanay. Wixii dambena war ehel walaalaa baanu nahay Dhulbahante. Wallaahi wanigaa kuu sheegayay, ehel walaalaa baanu nahayoo dhinac kamaan nahayna, dhex baanu ku hayna. Waxaanu waar waxaa reerkaa lagu haya waa caynka, laakiin dee reer kaloo intaa yidhi ma jirto alleela
Maxamed, xaal baan ka bixinayaa, xaal baan walaal ka bixinayaa. Waad fahansan, waan fahansanahay. Reerka qura ee soo celiyey dadnimadaba ay aamineenba nimankaasi horta waa Garxajis. Odayaalna way ahayd, laba qof may ahayn. Taa xaal baan ka bixinayaa. Odayada Garxajis meel bay iska taageen xataa dagaalada dhowr jeer. Waa adiga arkayay dee Muuse Doraad markuu hadlayey baarlamaanka meesha ka hor hadlayey, xataa waa kii yidhi iyagaa jebiyey.
Meel walba Walaal, suun iyo laba cirbood bay isku kaya taagay inay dagaalkaa nala geliyo, mar baad Sacad Yoonis, mar xaggan, mar Ceeri Gaabo, meel walba gacan baa nalaga geliyo. Mid walba waanu qabanaynaa. Waar maaha, waa tii Muuse celiya, waartani waa tii Muuse, sidaasaanu haynaa. Markaa ku
Maya, waa maya, garaad Jaamacna waa kii sheegayba ee yidhi nimankaa Garxajis ma hayno ee caddeeyey. Horta waa run oo maanta reer Sheekh Isxaaq reerka keliya nadiif ka noqday horta waa Garxajis. Run markaan kuu sheego, dee wataana laydinku erinayo laleeyahay waa Yusraha tibay xataa la baxeen. Ayuu mid ciida galaabaa xalay lahaa, kii maxaa la odhan jiray, kii hebel Duufle, maxaa Ibraahim Duufle ee feedhaha weynaa nacaska ahaa Ayaa maantuu shir jaraayad qabta, wuxuu yidhi waad ogeyd reerkaasi inuu xataa yidhi Yusra Harti baana la yidhaahdaa oo nimankaa u hiiliyey barya culusta.
Uska gahaa.
Marka waan ogahayo waa laydinku haystaa dee horta, laakiin bal toddobadan haamood ee reer Sheekh Isxaaq ee kale bal ii sheeg, bal ninka qura ee ka hadla ii sheeg. Xataa suldaanka la yidhaahdo waa Garxaj, suldaanka guud ee Isaaq la yidhaahdo ee Ciidagale Kiyara iyo ina Mooge dirays bay soo xidheen iyagoona qaranka hala badbaadiyo. Hadeega de bal gunimadaa eeg.
Ayagaa yar suldaanka ayagaa yar waxaan idhi In yar baan ku darayaa isku sare suldaanka iyagaa berigaa waxaan idhi, weliba dad badan baa idhaa suldaanku waa caayay, laakiin maan caayin.
Ina Mooge maan arkin samfalow, ina Mooge maan arkin.
Waxaan idhi waar inanku waana inan yar, odaygii labuun buu ka sii taagay uu kala yimi inankaas waa fargallada iyo cumaamadda. Marka waa fargaliyo cumaamada noo taasi bay noo xisaabsan tahay. Marka iminkana wuu caqliyaysto, hogaankii xadhiggii hore lagu jiidi jiray maanta lama hayo. Markaa ku soco safar wala Cabdikariim baa.
Adu calaa kulli xaal.
Nin baa tuuta soo xidhay Garxijisa, waa Faysal Cali Waraabe iyo suldaanka iyayna Moogo, saddexdaba Habara Walbaa dhashay, Habara Walbayna ka qabaan. Marka Habara Walbaa usoo xidhay tuutaha.
Waree waa runteed, war waa runteed.
Ina Mooge may dhalin.
Maxamed ma ku socdaa?
May dhalin ina Mooge.
Cabdikariim
Ina Mooge may dhalin Darwiishay.
Wuu ka qabaa dee, wuu ka qabaa in Cabdi Wuu ka qabaa.
Wuu ka qabaa laakiin may dhalin. Intaas xadiis.
Ina Moogo dee inan reer Samatar uu qabaabee.
Oo Muuse waa isku yimi.
Samafalow, waad mahadsan tahay. Intaasumaan doonaya, waan kaa qaadnay. Maxay ahayd intaad
Waa Cabdikariim baa sii Cabdikariim ku soconaada.
Waayahay Maxamed, waa
Khaladada iska ilaali, iska ilaali, hoy hoy.
Daa daa samafale walaal, daa.
Samafale waa
Samafale igama xigtidaysa u kaadii samafale anagu.
Maya, waan jibooday walaal, waan jibooday wallaahi. Indhahaygu walaal waxay soo arkeen.
Habar Awal isnoodiisi haddaad ka qabtidna tuutay kuu xidhaysaa, hadday ku dhashayna tuutay kuu xidhaysaa. Waa isnoodiisi, ciyaar maaha.
Warba Maxamedow, waa ku soconaya walaal.
Ku soco, ku soco Cabdikariim siyaad Cabdikariim.
Haa, aad u weyn Maxamedow, waa mahadsan tahay. War horta samafale waxa weeye horta aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii hadaayato aan weydiiyana horta waxa weeye si ma garanaysaa milgul uga jawaabay. Waxa weeye dee qoladii meelaha naga maagi jirtayna waxaan malaynayaa dee samafale waa kaaca oo wax walba idiin caddeeyey.
Xagga hoosey joogaan, xagga hoose.
Ha, aad u weyn Maxamedow. Halka walaal waxa weeye in badan baynu halkan joognay oo aad ogeyd oo qoladaas anigu meelaha markaanu qabsanno wayba namaagaan. Waxay yidhaahdeen horta meesha waa lagu gaajooday, aflagaado, cay. Waxaan idhahdaa war walaalayaal, annagu wallaahi maanta maalin aanu ka fiicanna inaanay jirin. Annagu waanu isnaqaanaa ilaa iyo Daraawiish, marmarka qaarkood waana la yaqaanaa annagu taariikhaha. Marka horta sanadka maanta ah maalin aan ka fiicanna male. Deegaankiina waxa weeye hadda nabadgelyaa lagu jiraa. Maanta hal guri oo naga dunsan male. Guryihii dib baanu u dhisanay, fooqyaanu dhisanaynaa. Deegaankayagii waxa weeye barwaaqaan ku jirnaa. Samafalena maanta waxa weeye waa nin runtii waxa weeye samafalaa dadkoo dhan yaqaanaan. Inuu maanta middaa ii markhaati furo waa rab. Waxa weeye dee iyagu mana ma aaminayaan haddaanu idhaahno war khayr baanu ku jirnaa. Mar hadduu isagii tegey oo wax indhihiisa kusoo arkay oo ii markhaati furay, waa Ilaahay mahadkii inta halkaa naga dhegaysanaysa. Horta midna waxaan rabaa Maxamed inaan ku diro. Waxaa jira dad badan oo meelaha la taagan oo yidhaahda Isaaq nacayb baa jira, ma garanaysaayo waa kano. War annagu Isaaq ma nabci. Aniga ayeyday ruma waxa weeye waa gabar Garxajisay ahayd. Waxa weeye ilmaadeertay iyagaa waxa weeye hadda badankooda qaba. Aabbahay Hargeysa kusoo koray oo guryahooda kusoo koray. War horta dad sidaasaanu isku nahay oo waxa weeye aad iyo aad ma garanaysaa dee wax badan uga dhexeeyaan. Qof walba oo noo yimaada samafale iyo cid walba ummadda Soomaaliyeed oo noo timaadana si milgalaan walaalayaal usoo dhaweynaynaa, ciddu doono ha ahaato. Qabiil ahaan annagu waxa weeye qof taarget noo ah male. Dadka waxa weeye waa la islaayey, siyaasad baana meesha ka socotay. Muuse iyo kooxdiisayna ahaayeen. Annagu reer Sheekh Isaaq reer ka mida lama aanan dagaalamin. Cid walbana waa ku jirtay reer dagaalkiina lagu qaaday. Qaar annaga ka mid ah ku jiray, qaar deegaanka u dhashay baa joogay, qaar meelo kalea ku jiray. Laakiin dagaalku markii afraad bishii shanaad iyo afraad soo gaadhay aad baa loo kala baxay oo markaa waxa weeye waa markii ciidamadu xitaa kala sifaysmeen. Marka horta wixii meeshaa ka dhacay nimanka calan casta ahaabaa ka mas-uul ahaa, mas-uuliyaddooda ugu weynna hadda iyaga unbay saaranta. Wixii kale oo dadka shacabka oo magaranaysa lagu guuray waa meeshooda. Arrinkan kale waxaan rabaa inaan ku daro wiilka hadda lasoo qaaday oo marxuumka ah oo ku dhintay, ma garanaysaa, ee Buuhood, Ilaah u naxariista. Ninkaasi qaladaa lagu dilay, dadkoo dhan way ka xumaayeen. Hawshiina hadda waa dhammaatay. Annaga iyo reerka Garxajisna horena wax saas oo kale qaladaadkaas oo kale ma garanaysa ama shilalkaa way isaga kaya dhici jireen, si milgalaa looga jawaabi jiray. Haddana dee dad dagaal ka dhexeeyo haddaanu ahaan lahayn meelna ma aanan wada fadhiisaneen, magna ma aanan kala qaadaneyn. Marka waxay kutusaysaa horta annaga meeshan inaan dagaal siyaasadeed oo dhexdayada aan jirin. Beelaha nala deriskana waa sidaas oo kale.
Cabdikariim, tusaale waxaad ka soo qaadaysaa Bahaidoor waxay la gosan yihiin qolkayga, muxuu Dhulbahanta isugu soo fuulaya halka?
Maxamed walaal, horta waa aad u weyn. Horta waa midda
Waxay soo qorayaan way ku haystaan ha.
In badan horta, in badan Maxamed horta waa ku maagaano. Anaaba dee qolalkooda markaan ugu arko waxa keliya iga hor keenaanba waa adiga. Laakiin anigu Maxamedow, Maxamed horta middaan aqaanay waxaan malaynayaa muddo sanad ku dhow waanu isnaqaanay, nin akhyaara oo aan u nimaano oo kaftanno. Waxaan malaynaya dagaalkii Goojacadda markuu dhammaaday baynu isbaranay Maxamedow. Waxa weeye ilaa iyo maantana waxa weeye wallaahi dadka kale waa isaga dhowna markii la eego, xitaa waan ilmaadeerka nahay baan isaga dhowna. Marka horta waxa weeye Maxamed nin akhyaara, siyaasadaasaanu awalna falanqayn jirnay. Colaad annagu Muuse aanu qabno aanu isaga gaar u maha ee sheekayno ma jirto. Ee siyaasaddaa socotaan walaalayaal falanqaynaa, meeshana waa qol siyaasadoo lagaga sheekeeyo. Marka Maxamed oo qodobkii aan usoo noqday, marka waxa weeye hawshaa qoladii heega ahayd walaalayaal dadkaasi nabadgelyo ay ku joogaan. Wax allaale waxay yimaadana sidaasoo kale qiimaha le baanu u kala magaranaysaa guddoomayna. Dagaalkii halkaa ka dhacayna cid gaara uma qusayna, nimankaa calan castaabaa waday. Muusena hadduu khayr leeyahay raggii maanta u dagaalamayay ee Habar Jeclo ee intii yarayda oog timi ayuu shalay xidhidhay.